Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iminka waxay noqotay mid ka mid a mashaakilada ugu waaweyn ee haysta wadamada dunida Islaamka ku yaala. Hadda waxay guradda iskula jiraan waddanka Algeria, kadib markii warbaahinta waddanka Imaaraadku ay weerar lixaad leh ku qaadeen dhaqanka iyo weliba madax bannaanida waddanka Algeria. Maxamed binu Saayid markanma waxa uu taageerayaa dowladda Faransiiska ama waxaanu ka soo horjeedaa madax bannaanida waddanka Algeria? Muxuu yahay arrinta la yaabka leh ee warbaahinta Sky News ay tabisay ee saldhigga u ah muranka labada dal u dhaxaysa? Maxay tahay sababta Amaasiiqiyiinta ama Barbarka waddankaasi loogu tilmaamay inay xiriir la leeyihiin Israel marka la fiiriyo sooyaalka iyo weliba soo jireenka halka ay ka soo jeedaan? Warbixin diblomaasiyadeed oo markan dhaqanka iyo sooyaalka ummadeed ee dalka Imaaraadka la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale intaan wada joogno eegi doonaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ka fekeraya cidda xukunka waddankaasi uu ku wareejin lahaa. Waraysi maanta oo Axada uu bixiye ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu aada uga fakarayo ciddii uu ku wareejin lahaa talada waddankaasi. Waa 72 jir muddo dheer ka shaqaynaya sirdoonka, 25 sanana waddankiisa hogaaminayay. Maxay tahay walaaca Putin uu ka qabo hoggaanka isaga bedeli lahaa? Waxa uu u diyaarsan yahay inuu hadda xilka ka tago. Warbixin ayaan arrintaasi sidoo kale idinka siin doonaa xilligan oo caalamka marxalad xasaasiya uu ku jiro. Intaan wada joogno waxaan sidoo kale, saaxiibayaal, eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo waraysi xasaasi ah maanta siiyey telefishinka NBC ee waddankaasi ayaa waxa uu yidhi: "Gar iyo gardarraba Iiraan waa inay furfurto warshadaheeda nuclearka. Waa waxa keliya oo ay Maraykanku ku qanci karaan." Ma waxa uu ka jawaabayaa Trump, marka la fiiriyo sida uu hadalkan u dhigay, dalabkii ka yimid Israa'iil ee ku aadan in tallaabo military laga qaado Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi ayaan muuqaalka labaad ee taxanaha Barrow Show ee caawa ku gorfayn doonaa, saaxiibayaal. Waa 4ta bisha May, sanadka waa 2025. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Hase yeeshee aan ku horeeyo Putin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dalka Ruushka Vladimir Putin oo maanta kasoo muuqday documentary laga baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta waddankiisa oo loogu dabaaldegayay 25 guuradii kasoo wareegatay markii xilka waddankaasi uu la wareegay ayaa waxa uu yidhi: "Midda ugu badan ee wareerka igu haysa waxay tahay cidda aan talada waddanka Ruushka ku wareejin lahaa. Inkasta oo aan hadda gabow kusii socdo, haddana weli maan helin," buu yidhi, "ciddii saxda ahayd ee talada Ruushka la wareegi lahayd oo xukunkaasi qabsan lahayd, islamarkaana fahmi lahayd ciyaarta imbiraaliyadda iyo reer galbeedku ay damacsan yihiin ee ka dhana," buu yidhi, Jamhuuriyadda ballaaran ee Ruushka oo hadda wajahaysa qalqal xoog leh, islamarkaana aan shafka u dhiga jira, ayuu ku tilmaamay hadalka iyo weliba waraysiga uu siiyey telefishinada waddankiisa ee lagu soo dhex daray documentarigan. Putin ayaa hadda dagaalo adag kula jira reer galbeedka, waxaana ku furan furinta ugu ballaaran ee dagaalka muddada 3da sano ka badan soconaya ee dalkaasi Ukraine kala dhexeeya, islamarkaana gobolka Crimea iyo gobollo fara badan uu ka qabsaday Jamhuuriyadda reer galbeedka ay taageeraan ee Ukraine iyo weliba hogaamiyaha uu ka yahay jilaaga aflaanta aadka loo yaqaanay ee Volodymyr Zelensky oo hadda la yaaba burburka waddankiisa kasoo gaaray dhibaatooyinka dagaalka ee Ruushka. Laakiin kalitaliyaha muddada dheer Ruushka hogaaminaya ee Putin ayaa dadka qaar la yaabeen markii uu yidhi shacbiga intaa la eg ee Ruushka iyo weliba saaxiibadii ugu dhowaa ee Dmitry Medvedev uu ka mid yahay in uu yidhaahdo talada waddankaasi ciddii aan ku aamini lahaa oo ku habbooni lahay hadda ma hayo. Haddii aan sii eego madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo waraysi siiya la yaab leh maanta telefishinka NBC ee waddankiisa ka soo baxa ayaa waxa uu yidhi: "Gar iyo gardarraba dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waa in ay furfurtaa warshadaheeda nuclearka. Iiraan waxay ku doodaysa," buu yidhi, "inay hesho nuclear tamar ay u isticmaasho oo nabad ah ama madani ah, laakiin marka la eego hanaanka hadda ay wax u sameynayso ee tirada kasii badanaya iyo uraniumka ay keydisay ee 8,000 gaaraya, micnaheedu waxuu yahay mid Dhinaca militariga u jihaysan doona. Waxa uu ku soo aaday iyadoo hadda wadahadalkii wejiga afraad ee Maraykanka iyo weliba Iiraan uu baaqday, islamarkaana Buusaciidi, madax wasiirka amuraha dibadda ee dalka Saldanada Cumaan, uu ku dooday in wadahadalada la qorsheynayo in dib la isugu soo laabto. Sabtidii shalay ayay ahayd magaalada Roma labada dhinac inay ku kulmaan safaaradda dowladda Cumaan ay ku leedahay halkaasi, laakiin arrimo farsamo iyo kuwo istiraatiijiyadeed ayaa la warinayaa inay wadahadalkaasi uu dib uga dhacay. Laakiin Trump ayaa hadda u muuqanaya inuu qaadanayo mid ka mid a talooyinka saaxiibkii Netanyahu uu usoo jeediyay oo ku saabsan in Iiraan ay huri aysan mahurto ah tahay in laga qaado tallaabo military, sida hadalka loo dhigay. Inkasta uusan carabka ku dhufan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump hadalladan Netanyahu iyo rabitaankiisa, haddana waxaa muuqanaysay in uu leeyahay Iiraan in nuclearkeeda ay furfurto waa muhiim. Xalay wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo la hadlay telefishinka wadaniga ah ee qarankiisa ayaa waxa uu yidhi Iiraan inay furfurto warshadaheeda nuclearka waa riyo dhalanteed ah oo aan marnaba la qaadan karin. Innagu ma doonayna, ayuu yidhi, inaan qayb ka noqonno wadamada nuclearka hubka u bedelay, laakiin horumarka waddankeena cidi gorgortan ma gelin karayso, ayuu ku yidhi waraysi la yaab lahaa oo xalay lagu tilmaamay waraysigii qarniga ee Iiraan ay sii dayso. Hadalka maanta oo telefishinka NBC ee Maraykanku uu siiyo Trump ayaa waxa u muuqanaya inuu yahay jawaab deg deg ah oo dowladda Maraykanku ay ka bixisay waraysigii xalay ka soo baxay dowladda Iiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa noqotay far soo taagan, sida ay khubarada wax taxliilisay iyo diblomaasiyiintu ay ku tilmaamayaan. Dagaal adag oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo dhaqanka ku salaysan oo la leeyahay Imaaraadka waa lasoo dhexmaray ayaa hadda labada dhinac u dhexeeya wadanka Algeria iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Boqortooyada Isudanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Algeria ayaa ka xanaaqday waraysi laga qaaday nin taariikhyahana oo kasoo jeeda Algeria oo weerar lixaad la ku qaaday kooxda Amaasiiqiyiinta ee Barbarka loo yaqaano ee gooni ugoosadka doonaya. Waxa uu tilmaamay kooxdaas asal ahaan inay kasoo jeedo ama dhalash ahaanbaa lala xiriiriyo Israel, hase yeeshee Amaasiiq aysan ahayn macnahooda, uuna yahay erey luqadda Cibriga laga keenay, sida uu tilmaamay. Hadalkan ayaa waxaa si weyn uga carooday dadka arrimaha diblomaasiyadda ka shaqeeya oo tilmaamay in Maxamed bin Zaayid uu markan doonayo in uu fadeexeeyo, islamarkaana uu dhaqanka waddankaasi iyo madax banaanidiisa uu kasoo horjeesto. Weerarka warbaahinta ayaa ka mid ah mid ka mid a luuqadaha dagaalka diblomaasiyadda, waxaana uu u muuqanayaa Faransiisku in uu soo dhex marayo dowladda Imaaraadka Carabta oo waayadii ugu dambeysay ay si weyn isku hayeen dowladda Algeria. Faransiiska ayaa wejigabax kala kulmay wadamadii uu gumaysan jiray oo meesha ka saaray ee waqooyiga iyo galbeedka qaaradda Afrika. Haddase waxay u muuqanaysaa dowladda Imaaraadka Carabta oo raali gelinaysa dowladda Faransiiska inay haatan ku xadgudbayso si bannaan yaal ah dowladda Algeria. Hase ahaatee, khubarada iyo saxafiyiinta iyo diblomaasiyiinta waxay leeyihiin waa tallaabo deg deg ah in laga qaado dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ma jirta ilaa iyo hadda dowladda Imaaraadka jawaab ay ka bixiso arrintan dowladda Algeria ka caraysiisay, laakiin weli waxay sii wadaa taxanihii dagaalka iyo barnaamijyadii ay sii daynaysay. Akhyaartayna la socota ay tibinta qeybta labaad ee barnaamijka Barrow Show ee caawa inta ayaan ku gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo tafaasiil kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Nabadiino.